Shirka golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenku, ayaa lagaga hadlay arrimaha sixir bararka ee dalka ka taagan ee saameynta ku yeeshay miciishada quutal daruuriga. Waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaana halkaasi ku soo bandhigay warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay saameynta sixir bararka ku yeeshay nolosha bulshada, tallaabooyinka la qaaday iyo waxyaabaha lagu xakameynayo.
Daraasadii u dambeysay ee la sameeyey bishii Abril ay samaysay wasaaradda qorsheynta waxaa ku cad in sicir bararku uu ahaa markaas isagoo sanadla ah marka laysku wada daro ascaartoo dhan 6.9% sanadle. Haddii cuntada gooni loo qaado wuxuu ahaa 7.3 sanadle ayuu ahaa. Tamarta marka gooni loo qaado iyana waxay 10.5% bay ahayd. Madaxweyne, haddii lasii fasiro nambaradaas oo loo qaado halhal loo qaado, gadbadii sonkorta ahayd ee 13-ka ahayd doolar iminka waxay maraysaa 17. Sidoo kale daqiiqdii ahayd 11-ka iminka waxay maraysaa 17. 5ta litir ee saliidda 9-ka ahaa hadda wuxuu marayaa 14. Ascaartuna dee intaa way isbedbedelaysaa, xitaa intaa ay maanta joogto berita waxaa laga yaabaa inay iska bedesho. Kartoonka baastada ee 9-ka doolar ahaa maanta waa $11 weeye. Madaxweyne, sicir bararkaas aan soo dulmaray mid innaka inoo gaara maaha, waa mid caalamiya oo duniyado dhanba ka taagan.
Waxaa kale oo wasiirku tilmaamay in inta badan sixir bararka Somaliland ka jira uu yahay mid dunida kale ka yimi sababa la xidhiidha xanuunkii COVID-19 ee dunida ka dhacay iyo dagaalka muddadii u dambeysay ka dhex socda wadamada Ruushka iyo Ukraine, taasoo sababtay in wadamo badan oo caalamka ahi ay joojiyaan cuntooyinkii ay dibadda u dhoofin jireen. Wasiir Sacad Cali Shire waxaa kaloo warbixintiisaasi kaga hadlay islamarkaana uu soo jeediyey tallaabooyinka ay muhiim tahay in la qaado qaran ahaan si looga gaashaanto saameynta uu sixir bararka ku yeelan karo nolosha bulshada.
Waxyaabaa, madaxweyne, anu u baahanay inaynu qabanno oo sii wadno horta waxa weeye inaanu go'aansanno cashuur dhimista aynu ku sameynay afarta shay ee muhiimkaa inaynu ku sii wadno sanadka inta ku hadhayno. Iyadoo laftigeeda cashuur dhaafka wixii loogu talagalay beeraha halka aynu ka sii wadno, aynu waxba ka bedelin. Inaynu, madaxweyne, wacyigelin badan samayno oo ku wacyigelinno ganacsatadeenna inay ka qayb qaataan beeraha. Madaxweyne, waddamadan beeraha wax ka soo saaraa dadka ugu hodansan in badani waxay ka dhaqatay beeraha, laakiin dadkeenu ma aaminsana. Marka inaynu ku baraarujinno waxaan u baahanay, madaxweyneyada laftigeeda, inaynu yool aynu dhigano sanadkan soo socda. Matalan aynu dhahno 100,000 oo higteer aynu beerano sanadkan, oo campaign la qaado bari ilaa galbeed sidii dadkeenu mataqaanaa ay u beeran lahaayeen sanadkan 100,000 oo hegteer. Waxaanu u baahanay, madaxweyne, inaynu maal gashanno cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Arrinkaas runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaanu kaloo u baahanay inaynu ganacsatadeenna kala fadhiisanno sidii mataqaanaa aanay sicirka aada u kordhinin oo aan lagu dhibaataynin maxaa dadka. Waynu garanayna maadaama dee waxay dabadda ka soo iibsanayaan laftoodu ku qaaligaroobay, way kicinayaan dabcan ascaarta, laakiin inaanay dhaafin intii ku korodhay, inaanay dhaafin inaynu kala shaqayno. Waxaanu u baahanay, madaxweyne, inaynu xaaladaha adag sanadkan runtii gugii wuu inaga baaqday aynu ku xisaabtamaynay, hogolo way deen, baraaweynta badan way buuxaan, laakiin dhowrkii may ee la rabay inay soo saaraan baad iyo doog xooluhu ku soo noolaadaan runtii maynaan helin. Xoolihii weli miisaankoodii wax badan iskama bedelin, xagaana wuu bilaabmay. Marka duruufaha adayga ka dhalan doona waxaynu u baahnay inaynu si dhow ula soconno, isla markiina aynu ka ajiibno. Waxaanu kaloo baahnay, madaxweyne, in aynu caalamka maxaan dhahday ku baraarujinno si joogto ah xaaladda ay ku saman yihiin dadkeennu, oo waxaa isugu biiray roob la'aan iyo dalag la'aan iyo sicir barar baa isugu biiray. Marka taan aynu ku baraarujinno caalamka runtii si wax noogala qaban lahaayeen. Iyada laftigeena waynu u baahanay inaynu shicibkeena la socodsiino had iyo jeer marba xaaladdu halkay marayso iyo sidaynuu maareynayno, iyaga laftigooda wixii looga baahan yahay.
Guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa si weyn looga dareemay qiimo kaca ku yimi miciishada quutal daruuriga iyo weliba shidaalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.